Boorama iyo waxa weye gobolka Awdal, xeebaha dad Isaaqaa fadhiyo ku kantaroolanaya sidii ay iyagu leeyihiin, kastamada iyagaa ilaashanaya. Ha, wixii soo gelaya iyo wixii baxaya iyagaa ka warhaya. Adigu war kama haysid, wax kasta waa iyaga. Haddii maanta Gadabuursi gebigiisaba in China loo keeno la baabiyo la rabo, war kama haysid. Eeg, marka anagu waxaan rabnaa oo hadafkeenu yahay dhulkan maalintaynu inagu kaantaroolanno in gobolkeenna iyo dadkeenna wixii soo gelaya aynu inagu ka warhayno, in ka warqabno, baddeenna wixii ka soo degay inagu ka warqabno, xuduudaheenna xidhanno, maamulkeenna adkaysanno, maalintaa waan ogolahay, maalintaa macalaana Aada Yunis fuulaya. Laakiin inta ka horeysa xaaraan bay iga tahay. Waxaan oran lahaa dhallinyarada kula talin lahaa, ilma adeerayaal, guul kuma gaari karno inaynu ka hormarino jifo, kuma gaari karno guul. Meel walba aad joogtiin taa dhiga. Qayrkeen bay naga badiyey, reer yaro Isaaq laydhaa waxa weye nagu dul waxay rabaan nagu sameeya, xataa ku odhanaya maxaad calanka u siitaa? Qofka yara kula midkaysaa ku adoon caayin, waxba adoon odhan, wuu ku leeyahay maxaad calanka u siitaa? Waa waxa weeye waa sahansi layna sahansaday, waa inaga halkaa isdhignay. Xitaa waxaa jirta dhalinyaro Gadabuursiya oo qolalkay nabada Isaaq taga oo iminka tusaale anu haddaan Awdalisteedahay inta aan waxa weye meel koro waxaa lagu odhanayaa eeg, u jawaab, waa ka kolo in adeerkaya ee odhan u jawaab, damiir xumadiisa kaasina u qaadanaya. Laakiin qabiilada kale sidaa maaha, qadiyad bay leeyihiin, meel ay u wada jeedaan bay leeyihiin. Ilmaadeerayaal, ha noqoto qadiyadeennu Awdalstate. War maalinta aad waxa weeye aanu samaysano calankeenna iyo maamulkeenna, maalintaynu gacanta ku qabanno ee aan dhulkeenna maamulno ee aynu kaantaroolno, maalintaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintaa waa xalaal dee, because of isma dul saarnin. Waxaynu nahay intaasoo dhan, intaasoo qowmiyadood baynu nahay, of course waan ogolahay. Laakiin inta ka horeysa, ilmaha rayaalow, meel walbaad joogtiin waa inaad dhigtaan odayaasha inaga ina duleeyey oo hablaheennii iyo dhallinyaradeenii oo la xidhxidhayo oo Hargeysa lala tegaya aan ka hadli karin inaynu u ololayno. Waa inaad taa diidaan, waa inaad taa halkaa dhigtaan, waa inaad waxa weeye taa tidhahdaan no, anu maxaan ku helayaa? Okay, waa inaan ka fikiro waxa weeye aan saa maska, waa inaan ka fikiro war inaadeer waxa weeye reer walba oo Soomaaliyeed dhulkiisa isagaa kaantaroolanaya. Aniga sideebu waxa weeye qof ila midi sidee u kaantarooli karaa dhulkayga? Bal inaad ma damiir xumo ka weyn baa jira in waxa weye dhulkaaga adiga war lagaaga haya adna aanad war u haynin? Dhammaantood kuwa Hargeysa jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay yidhaahdeen heshiiskaasi wax allo waxa cid loo sheegay ma jirto. Kaa inaynu taageerno haddaba ka warranbo oo nidhaahno waxa adeer buu yahay waa bullshit. Nolosheennu eeg, haddaan dadnimo rabno, haddaan gobonnimo rabno, waa maamulkaasoon iska saarno. Inimiga cadowgeenna koowaad waa maamulka weya. Maaha inaad cid collaysanayso adeer, cidna ha ahayn, laakiin nidaamkaa dhig, calankaa dhig, noo dheh. Ilaahay ha barakeeyo. Dadkeennu ma fahmaan dadka gobonnimada waxa weeye iyo waxa weeye geesinimada leh. Generaal Xudhuun ninkaasi nin khatara buu ahaa, ninkaasi nin very dangerous buu ahaa, laakiin Gadabuursi isagaa fahmi waaye waagaa. Idinku garan maysaan, laakiin anigu markaan mudaharaadayay 2010-kii Xudhuun baa joogay. Yaa kuma ridi kartaan buu yidhi niyow midh xabada. Xitaa halkan ka sheegi maynayo, waxyaaba badan buu diyaar u ahaa, laakiin qalbadan dadkeenna waxa weye maqan. Xitaa dhallinyaradu waxa weye wax xagar baa ku go'an, waxba ma fahmaan. Laakiin haatan waktigu kii maaha. Iminkana waxaan doonaynaa inaad fahamtaan ninka la dhahdo waxa weeye Araweelo. Araweelo fahma, qofku markuu waxa weye power leeyahay ee waxa weeye ay wax ka waa in lala fadhiisto oo lala heshiiyo oo wax loo sheego. Gadabursigu oo tolkay ma doonayo halkan inaan waxa weeye 24 hours dhaliil aan uga soo jeediyo ma rabo, laakiin ilma adeerayaal, waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu isfahanno, faham inaynu samayno Oo waxa weeye maanta no wax la idhaahdo calaacal ma baahniyo, laakiin dhaliisha in la sheega calaacal maaha. Anigu waxaana sheegaya ma calacalayo, nin Gadabuursiyana baan ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo qoodh qoodhalaya oo aan Awdal State mooye wax kale nolol aanay liqi karin, malqi karo. Laakiin haddaan waxa weye halkan wax ka sheego, maaha inaan calacalay, laakiin waxa weeye si ay wax noogu saxmaan, si ay wax anugu haddii Ilaha yidhaahdo hablaha maanta jooga maalin aan maanta ahayn calanka Awdal State way huwan doonaan. Anugu waxaan ka fikirinaa, waan ka fikirayaa hablaha iyaguna sida hablaha kale maalintay rabaan calankooda ay ku labistaan, maalinta ay rabaan inay calankooda ku labistaan. Okay, waxaa jira iyaguna dhalinyaro still aad moodo dee qabyaaladii reebel iyo Maxamed Casi iyo Habar Cafaan way dhacdaa, way jirtaa. Laakiin waxaan leeyahay ilmaadeerayaa, intaan anigu kuu muuqdo ee anigu aan kuu muuqdo, miyaanay ku dhibaynin Soomaalida kala soocantay ee nin walba maamul iyo dhul samaystay, adigana dhulkaagii iyo door wakiil ka yahay, uu ku leeyahay anaa wakiil ka ah? Taasaa ku muuqato. Taa maalinta aan saarno meel dhigno aad iyo aad waxaa la isku dul jooga waa khalad. Nin walbaba waxa weeye wuxuu Ilaahay siiyey. Mideeda kale mid baan u sheegayaa dadkeenna, niyow Habar Cafaan, Maxamed Case iyo Makahil, run baan idiin sheegayaa, waa dad gobonimana dhammaantood. Xamar baa la joogaa inaad ilmaada riyaal waxa aynu bal haddaba fiirsada, wax walba waynu qaybsanaa. Caaro ma dheer Habar Cafaan, Makahil iyo Maxamed Casaan intuba isku mid, si isku mid oo gobonimadaan u qaybsanaa. Wixii halka aynu ka helna haba yaraadee. Waxa weeye innagu dad baynu nahay wax isku ogol, laakiin nidaamkan SNM baa huuhaa iyo waxa weye qararac beena iyo waxaan jirin ina dhex dhiga. Kanaan kana wax ogoleen, kanaan kana wax ogoleen. Meeshan in maada real iminka Awdal State halgan baynu ku jirnaa. Maamul wax la yidhaa still oo waxa weeye maanta lagu xisaabinayo oo maamulay deena xilligan waa xilli adag weeyaan, adag baa lagu jiraa. Qofkii hawshaa qabtaa macnaha ama madaxweynaha ama hogaamiye ah, dee hawl unbu waxa weye ka dhaxlaya. Maalinta la gaadho maamul waxa ballana oo aad arki doontaan Gadabursi gobonimadii lagu yaqaanay in waxa weeye saa loo sooro oo waxa weeye madaxtinimada maalinba reer u qabto haddii la idhaahdo. Habar Cafaan doorkooda, Maxamed Case doorkooda, Makahil doorkooda oo qorshahaanu wadno. Laakiin yaan laydiga dhaadhicinin Habar Cafaan baa gooniya, Makahil baa gooniya, Maxamed Casa gooniya. No way. Taas waxa weeyaan waxaa la rabaa inaynu guntan sii ahaano. Bal daawada reer kasti oo Soomaaliyeed baddiisii iyo airportkiisii u shaqaynaya, laakiin innaga noogama shaqaynayo. Odayaashan waxay leeyihiin ku xidhnaada Isaaq, noloshiina ku xidha reer. Taas iska simiyo, waxaas wax la qaadan kara maaha. Taasaanu diidaynaa, taasaanu rabnaa inaynu dadkeedan ka hoos saarno. War ummadda Gadabuursi haddaynu dad gobonimadaynu nahay, laakiin oo runta markaan idiin sheego, dad badan oo rag iyo dumarba leh ayaa waxa weye nidaamkan waxa weeye cadho jaangowracan oo dhexda xidhay oo maalin u rajaynaya nidaamkaasi inuu yimaado. Ha unsiga joojiya yaana soo boqon. Okay, waa ayo door muxuu rabaa? Ii kaadi, ii kaadiya, ii kaadiya. Haddii aanad ogeyn kamaradu ku furan tahay.
Ha, may way xidhan tahay, may maqashaa inaad waa ku salaamay, ma garatay?
Ii kaadi, in isaa qaatay soo maa?
Haa, aada u weyn.
Waay, maxaa rabtay sax?
Dee inaad wixiina dhaga hadal baad ka dhigtay. Haddaad waxa weeye tolka gubaabsanay sidoo warkacaad leedahay aflagaado kuguma liina, miyaynu garnaqsanaano kaa baxnay?
Waay, Maxaa ku aflagaaday sax?
Mise halkaasaan iyo ku ogey. Dee soodigan waxa weeye argagixisada SNM tahay inaad aro.
Anuu dhulkaaga maxoog baa kaaga haystaa? Su-aasha iga jawaab.
Soo Isaaq iyo SNM aan odhan?
Haa.
Miydaan ahayn de Isaaq iyo SNM?
Waanahay.